Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xidhnina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka ugu dambeeya ee kasoo kordhay colaada Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay ciidamada Ruushku ka geysteen gobolada Poltava iyo Dnipropetrovsk ee bariga wadanka Ukraine, sida ay maanta sheegeen mas-uuliyiinta deegaanadaasi. Maamulka militariga ee gobolka Dnipropetrovsk ayaa sheegay in hal qof uu ku dhintay, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo isugu jiray madaafiic, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo oo lagu garaacay deegaano kala duwan. Dhanka gobolka Poltava, laba qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 13 kalena ay ku dhaawacmeen weerar dhacay fiidnimadii xalay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana dhankeeda waxay sheegtay in ciidamada difaaca cirka ay soo rideen ilaa 239 diyaaradood, kuwaasi oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay leedahay, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin jiritaanka dhab ahaan ee sheegashadaasi. Geesta kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamada dalkiisu ay weerar ku qaadeen warshada sifaynta shidaalka oo ku taala gobolka Tyumen ee galbeedka Siberia, meel in ka badan 2000 oo kilomitir u jirta xadka Ukraine. Zelenski waxa uu sheegay in Kiev ay hadda haysato diyaarado cusub oo masaafo badan ama masaafo ka badan 3000 oo kilomitir gaari kara. Khudbad uu jeediyey Zelenski ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada howlgallada gaarka ah ee Ukraine, isagoo sheegay inay gaareen bartilmaameedyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Ruushka. Waxaana uu sidoo kale ka digay weerar ballaaran oo Ruushka uu qorsheynayo maalmaha soo socda. Ukraine ayaa bilihii ugu dambeeyey xoojisay weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha shidaalka ee Ruushka, iyadoo sheegtay in tallaabooyinkaasi looga gol leeyahay in la wiiqo ama la daciifiyo awoodda Moscow ee maalgelinta dagaalka socda ee u dhexeeya dhinacyadan. Hagaag, markana aynu u weecano xagga iyo Bariga Dhexe iyo xiisada Xisbullah iyo Israel. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu maanta shaaciyey in shan askari oo looga dilay dagaalada ka socda koonfurta muddo 72 saacadood ah, iyadoona ay sii socdaan howlgalada militari ee Israa'iil ay ka wado koonfurta wadanka Lubnaan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in la ogolaaday in la shaaciyo magaca askari lagu magacaabi jiray Noah Habshus oo 20 jir ahaa, kaasi oo noqday askarigii shanaad ee ku dhinta weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah oo lagu beegsaday taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil habeenkii Jimcaha ay soo gelisay. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in Habshuus uu ahaa taliyaha taangiga lagu weeraray tuulada Tobneed ee gobolka Nabatiya ee koonfurta wadankaasi Lubnaan, sida uu sheegay telefishinka kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay. Shanta askari ee ku dhintay weerarka ayaa kala ahaa taliyihii guudada 52aad Jordadalia Bensamhon oo darajadiisu ay ahayd gaashaanla dhexe, Noah Habshuus, Yoav Klein, Lev Kababiya iyo Nel Bin Ari, kuwaasi oo dhammaantood saarnaa taangiga la beegsaday ee lagu beegsaday diyaaradda duuliyaha lahayn ee Xisbullah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu tacsi u diray qoysaska askarta laga dilay, isagoo ku ammaanay waxa uu ku tilmaamay geesinimadooda dagaalka ee ka dhanka Xisbullah, waxaana uu ballan qaaday in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida waqooyiga Israa'iil, sida uu hadalka u dhigay. Dhankiisa, wasiirka mayalka adag ee amniga Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa ku baaqay in Israa'iil ay qaadato go'aano madax bannaan, isagoo sheegay inay tahay inay awood u yeelato inay mararka qaar diido cadaadiska uga yimaada xagga iyo Maraykanka. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idan kaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbino waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Agaag, aynu markan jalleecno wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Iiraan iyo Maraykanka. Wakaalada wararka ee Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa waxay baahisay, iyadoo soo xiganaysa ilo militari oo marinka Hormuus in weli uu xiran yahay sheegay, islamarkaana.
Ciidanka badda Ilaalada Kacaanka Iiraan aysan weli siin wax ogolaansho ah maraakiibta inay maraan marinkaasi ilaa amar dambe. Xiritaanka Hormuus ayaa yimid kadib markii ciidanka Ilaalada Kacaanku ay ku dhawaaqeen tallaabadaasi sababo la xiriira weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Xisbullah ee ka soconaya koonfurta wadanka Lubnaan. Si kastaba, taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa hore waxa uu sheegay in maraakiibta ganacsigu ay weli si caadi ah uga shaqeynayaan marinka oo ay u kala gooshayaan, inkastoo xaaladda ay si dhow la socdaan. War kale oo arrimahan la xiriira, wadahadalo afar geesood ah oo u dhexeeya Iiraan, Mareykanka, Qatar iyo Pakistan ayaa maanta si rasmi uga bilowday magaalada Burgenstock ee dalkaasi Switzerland, iyadoona kulankan loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu hirgelinayo heshiis isfaham oo ay yeeshaan Tehraan iyo Washington saxiixaan ah toddobaadka hore. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Beeqa, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Iiraan ay marka hore kulamo gaargaar ah la yeelatay Qatar iyo Pakistan oo ay dhexdhexaadiyaasha wadaxaajoodyadan ah ka hor inta aanay u gudagelin kulanka tooska ah ee Mareykanka iyo Iiraan. Ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah ayaa xaqiijiyay in wadahadalada Washington iyo Tehraan ay si rasmi ah u bilowdeen duhurnimadii maanta waqtiga maxalliga ah. Baqa ayaana waxa uu sheegay in qodobka ugu muhiimsan ee Iiraan ay miiska soo saartay uu yahay in si buuxda loo joojiyey dagaalada dhammaan jihooyinka, iyo isagoo ku eedeeyay Israa'iil inay jebisay waajibaadkii lagu heshiiyey kadib weeraro ay ku qaaday Xisbullah oo koonfurta Lubnaan ka dhacay. Sida uu sheegayna, bilaabashada wadahadalada dhabta ah waxay ku xiran yihiin fulinta shanta qodob ee heshiiska ku jira, kuwaasi oo midkood yahay dhammaadka colaada ee gobolka oo dhan. Dhanka Israa'iil, warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa oo soo xiganaysa saraakiil sare ayaa muujiyey walaac ku saabsan xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya maamulka madaxweyne Donald Trump iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo. Saraakiishaasi ayaana sheegay in Israa'iil ay dareemeyso go'doon diblomaasiyadeed oo sii kordhaya, taasi oo sababtay Netanyahu oo wasiiradiisa ku amro inay joojiyaan weerarada afka ah ee ka dhanka ah Trump iyo heshiiska Iiraan uu la galay dhaleecayntiisa. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in wasiirada garabka midig ee xag jirka ah oo ay kamid yihiin wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga Itamar Ben-Gvir ay si cad u dhaleeceeyeen Trump kuna baaqeen in Netanyahu uu iska diido cadaadiska uga imaanaya xagga Washington. Saraakiisha Israa'iil ayaana walaac ka muujiyey in wadahadalada ka socday Switzerland aysan ka hadlaynin arrimaha ay Tel Aviv u aragto kuwa ugu muhiimsan, sida barnaamijka gantaalada ridada dheer ee Iiraan iyo taageerada ay siiso Xisbullah. Xaaladda koonfurta Lubnaan ayaana sidoo kale weli ah mid aada u kacsan, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Wadahadalada ka socda xagga Switzerland ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo la filayo inay saameyn ku yeeshaan xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaana xiisada u dhaxaysa Iiraan, Israa'iil iyo Mareykanka oo isgarabsanaya. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, xubinta falanqeynta, taasoo aan walaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnay xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso ee caalamka ka taagan. Xubinta maanta haddaba waxaan kusoo qaadanaynaa maalintian maanta waxaa weli xiran marinka Hormuus kadib markii la furay maalmo ka hor, taasi oo ku timid heshiiskiisa garadka ahaa ee hore ay gaareen Mareykanka iyo Iiraan. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC ayaa ku dhawaaqay inay xireen marinka Hormuus shalay. Haddaba maxay tahay sababta Iiraan ay u xirtay marinkan mar kale, kaasi oo dunida muhiim u ah? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Iyada oo saacado uun keli ah lagu dhawaaqay dib u bilaabashada maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormus, ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa mar kale ku dhawaaqay in ay xireen marinkaasi, iyagoo uga jawaabaya waxay u arkaan xadgudub Israa'iil ay ku sameysay heshiiska isfahamka ah oo ay kala saxiixdeen Iiraan iyo Maraykanka, kaasi oo dhigaya xabajoojin dhammaan jihooyinka oo Lubnaan ay ka mid tahay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay doonayaan in tallaabadan ay dib ay ugu habeeyaan arrimaha gudaha, kuwa caalamka iyo gobolkaba, islamarkaasina ay xoojiyaan sawirka awoodda ay rabaan in ay ku muujiyaan marinka Hormus xilliga dagaalka, nabadda iyo inta u dhexaysa, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira oo warbixintan baahiyey.
Furitaanka marinkan ee maraakiibta caalamiga ah iyo qaadista go'doominta ee Maraykanka ee dekedaha Iiraan waxay ahaayeen laba shuruudood oo muhiim ah oo ku jiray heshiiska isfahamka ah ee Washington iyo Tehraan ay kala sixideen maalmo ka hor. Sidoo kale waxaa ku jiray joojinta weerarada Israa'iil ee Lubnaan. Xoojinta sawirka mustaqbalka. Sida ay sheegayso warbixinta Aljaziira, marka loo eego go-aanka Iiraaniyiintu ay rabaan in Israa'iil ay ku qasbaan inay u hoggaansanto wixii lagu heshiiyey ee ku saabsan Lubnaan, haddana sidoo kale waxa ay doonayaan in ay beeneeyaan sheegashooyinka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan habka iyo sababaha loo furay marinka, islamarkaasina ay muujiyaan in saameynta maraakiibta dagaalka kadib aysan noqon doonin sidii hore. Tani waa markii ugu horreysay ee Iiraan ay marinkani u isticmaasho si ay u xoojiso saameynteeda gobolka iyo tan caalamkaba. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee ay si isku mar ah u wado tallaabooyin milatari iyo siyaasadeed, kuwaasi oo markii hore si kala duwan ay u qaadi jirtay. Warbixintu waxay sheegaysaa in Iiraaniyiintu ay horeyba ay u qorsheeyeen in ay soo bandhigaan aragti ku saabsan sida loo maamuli doono Marinka Hormuz mustaqbalka, inkasta oo ay jiri doonto ka qaybgalka dalal kale, balse xiritaankiisa maanta waxa ay ku doonayaan in Trump ay ku cadaadiyaan inuu Netanyahu ku qasbo xabajoojin ka dhacda Lubnaan iyo inay abuuraan is-afgarad gudaha ah oo ku saabsan wadaxaajoodyada. Wadaxaajoodyadaas oo la qorsheeyey inay ka bilaabmaan Jenefa balse dib loo dhigay, ma helayaan ogolaanshiyaha dhammaan qaybaha awoodda leh ee Iiraan. Waxa ay ciidamada Iiraan ee IRGC ay isku dayayaan inay ku qanciyaan wadaxaajoodyada inaysan ka leexan doonin qaab dhismeedka guud ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo walaayatul fiqiya ee hogaanka amaba ilaalinta fiqiga, islamarkaasina ay shacabka ay ku qanciso in Tehraan ay haysato kaarar awood oo dhulka yaala oo ay adeegsan karto. Sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee ilaalada kacaanka IRGC ayaa sheegay in Iiraan ay Maraykanka ay kala xaajoonayso sidii ay xaquuqdeeda ay u heli lahayd ee aysan uga tanaasuli lahayn dhammaan. Khataraha madax xanuunka caalamiga ah. Heerka caalamiga ah, Iiraan waxay doonaysaa in ay muujiso inay awood ay u leedahay in ay dunida oo dhan ay madax xanuun ay ku abuurto sababo la xiriira marinkan, taasi oo warbixintu ay ku sheegtay in qaar ay ka digayaan in marinku uu lumin karo haybadiisa iyo awooddiisa hab ahaan haddii loo adeegsado qalab dagaal oo gacanta ugu jira ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Maalinnimadii Sabtidii ee shalay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan IRGC ayaa xiray Marinka Hormuz, iyagoo uga jawaabaya waxa Tehraan ay ku tilmaantay xadgudubyo ay sameynayaan Maraykanka iyo Israel oo ka dhana heshiiska isfahamka ah ee lagu soo afjarayo dagaalka. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay ugu baaqday Washington inay dedejiso ee hirgelinta qodobada heshiiska, haddii kale waxa ay wajihi doonaan dhibaatooyin. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya, daawadayaal, xubintii falanqeynta ay ku aadaneed Iiraan oo mar kale xirtay marinka Hormuus iyo sababaha ka dambeeya xiritaankiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.